Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Qaraxyo isxiga ayaa waxay ka dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca Madiina Gate AMISOM laga galo xaruntooda. Qarax hore waxaa ku dhacay bar control oo ciidamadu ay ku baaraan, gaari nooca raaxada ayaa lagu dhuftay. Cabaar ka bacdi waxaa xigay qarax gaari aad u weyn oo dhawrkiisa laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho oo idin. Qaraxiisa ayaa xigay oo dadku garoonka ku jiray inta ka badbaaday walwal ku abuurtay. Anigu waxaan kamid ahay dadkii ku sugayey diyaaradaha garoonka dhexdiisa, oo dad aan sagootinaya ayaa garoonka ku sugnaa oo xilligaas meesha ku sugnaa. Dadka garoonka ku sugnaa aad ayay walwaleen. Qaarkood waxay u qaateen hoobiyaal lagu garaacay meesha, qaarkood waxay u garaaceen qaraxyo gudaha garoonka lasoo galay. Marka lama qiyaasi karin meesha marka dhacan ku laabto ay wax ka dhaceen, meel aad u mashquul badan oo aad iyo aad u mashquul badan oo dadku ay ka baxaan isla markaana sidoo kale ay kasoo galaan ayay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd meel aad ay ugu sugnaayeen ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM oo xilligaas mashquul aad u badan ay xilligaasi ahayd, Cabdiqadar. Marka lama sheegi karo marka ilaa hadda khasaaraha dhabta ee halkaas ka dhashay.
Aeroboorka maxaa soo gaaray dadkii joogay iyo sida qaraxa u saameeyey?
Cabdiqadar, ilaa hadda inkastoo gudaha aan ku jiro wax khasaaraha oo la ii sheegay ma maqal, laakiin waa jirtaa meesha dhimashada dhaawac ka dhashay waa jiraan, oo meeshu meel aad u mashquul badan ayay ahayd xilliga ay qaraxyadan dhacayeen.
Wax rasaasa miyaa xigay qaraxyada markaad maqashay?
Rasaas way xigteen, Cabdiqadar, inkastoo aan kala saari karin rasaastu inay ahayd mid ay adeegsanayaan dagaalamayaal qaraxyada kadib, dagaalamayaal ka Shabaab oo qaraxyada kadib meesha yimid iyo ciidamadii oo meesha ku sugnaa oo rasaas ridayay inay tahay ma kala saari karo, laakiin dad aad u fara badan ayaa dhacay.